Kow, waxaan ka hadlaynaa macna alqur'aan ama tacriif alqur'aan, qur-aanka kariimka ah iyo tacriiftiisa. Qodobka labaad waxaan uga hadlaynaa shay min fadaa'il alqur'aani alkariim, waxyaabo tusaya qur-aanka fadligiisa, isna waan ka hadlaynaa insha Allah. Qodobka saddexaad waxaan uga hadlaynaa xalaawat alqur'aan wa atharuhu fi xayaati almuslim, qur-aanka kariimka macaankiisa iyo atharka iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha qofka muslimka ah iyo dadka cumuuman. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa qodobka afraad, namaadaj min asalaf fi taladud bilqur'aan, tusaalooyin aan kasoo qaadanayno salafkeeni saalixa ahaa iyo sida qur-aanka ay ugu macaansan jireen ama ugu raaxaysan jireen. Qodobka shanaad ama ugu dambeeya waxaynu insha allahu uga hadlaynaa, hadduu waqtigu noo saamaxo, maa yuciinu lmuslima cala ataladudi bilqur'aani alkariim, waxa qofka muslimka ku caawinaya qur-aanka inuu macaansado oo uu maaragtay muxuu ahaa uu dhadhansado, uu ku raaxaysto. Marka qodobadaas ayaan si kookooban insha Allah uga hadlaynaa. Hadaynu ku bilaabno qodobka koowaad oo ah atacriifu bilqur'aan, qur-aanka kariimka iyo tacriiftiisa waad wada garanaysaan, laakiin waa min baabi tadkiir, waan isxasuusinaynaa. Qur-aanka kariimka ah waa kalaam ullahi tacaala almunazal calaa rasuulihi Muxamed sala allahu caleyh wasalam, almutacabadu bitilaawatihi, almutaxadaa biaqsari suurati minh, almanquuli ilayna bitawaatur, wa huwa alkitaabu almubiin aladi laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Qur-aanka kariimka waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee lagu soo dejiyey rasuulkiisa Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Almutacabadu bitilaawatihi, oo akhrintiisana laysku addoonsaday. Qur-aanka akhrintiisa waa cibaado, salaada iyo cibaadaadka lamidkaana kuma ansaxayaan waxaan qur-aan ahayn sida saxda ah. Almutaxadaa biaqsari suuratin minhu, qur-aanka waxaa lagu sameeyey taxadi ama caraysi, suuradda ugu gaaban ee qur-aanka ka mid ah ayaa laysku cajisgeliyey oo dadka la yidhi maaragtay keena iyadoo kale. Markay qur-aanka mucaaradeen, ay beeniyeen, ay yidhaahdeen waa kalaamulbashar, ayaa waxaa la yidhi hadduu kalaam bashar yahay isagoo kale keena, ama aayado ka mid a ama suurad ka mid ah, waana keeni waayeen. Almanquul ilayna bitawaatur, qur-aankan waxaa lainoogu soo gudbiyey ama lainagu soo gaarsiiyey tawaatur, yacni laga soo bilaabo rasuulka sala allahu caleyh wasalam ilaa uuna soo gaaro, jiilba jiil ayuu maarata qur-aanka ka soo naqlinayay ama kasoo guurinayey, waxaana soo guurinaya tiro aada u badan ilaa uuna soo gaaro. Bimacnaa shaki ma geli karo qur-aanka iyo muxuu ah naqligiisa. Qur-aankaas waa kitaabka alla noo sheegay, waa kitaabka maarata mubiinka cad oo uusan maarata baatil uusan muxuu ahaa uusan gelaynin ama uusan muxuu aha ku jirin. Intaa waa tacriifta qur-aanka. Haddii aan uga gudubno qodobka labaad oo ah fadaaisha qur-aanka. Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay fadaa'il badan. Fadaaishaas waxay isugu jirtaa mid caam ah oo fadaa'il guud iyo fadaa'il khaasa oo loo sheegay suuradaha qur-aanka iyo aayado muxuu ahaa ka mid a qaarkood. Marka halkan waxaan ku sheegaynaa fadaaisha qur-aanka ee caamka. Fadaaisha qur-aanka ee caamka ah ee si guud loo sheegay, qaarna waxaa lagu sheegay qur-aanka kariimka ah, qaarna sunnada iyo aathaarta saxaabada. Marka haddaan si kooban u sheegno fadaaisha qur-aanka, waxaa ka mid ah qur-aanku waa kitaab uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga badbaadiyey ummad jaahiliyo muxuu ahaa mugdi ah iyo baadinimo muxuu ahaa fog ayuu Ilaahay kaga badbaadiyey ummad. Waa kitaab anqada allaahu bihi ummata min jaahiliyatin jahlaa wa dalaalatin camya. Ummad ku jirta jaahiliyo iyo mugdi iyo baadi ayuu Ilaahay kitaabkan ku badbaadiyey. Ummaddaasoo da'bigooda iyo dhaqankooda uu ahaa muxuu ahaa dil iyo dhac iyo boob. Ummaddaasoo maaragtay waxay caabudaan ay ahayd awthaan iyo dhagaxaan iyo muxuu ahaa waxyaabo aan qiimo lahayn.
Ummaddaasoo kale dhexli jirtay muxuu ahaa colaad iyo muxuu ahaa axqaad oo aan maaragtay xaqa aan waxba ka garanaynin ilaa wixii maaragtay ay ka soo gaareen aabbayaashood ma ahan. Ummaddaas ayuu Ilaahay ku badbaadiyey kitaabkaas oo dhooqadii iyo dhoobadii ay ku jireen uu kaga soo saaray, siduu Ilahay kitaabka Qur-aanka uu ku leeyahay: awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Qof muxuu ahaa meyt ah oo maaragtay ahaa mid dhintay oo nooleynay oon u yeelay muxuu ahaa nuur uu ku soconaya dadka dhexdiisa, ma lamid baa qof maaragtay ku sugan mugdiyaal uusan helaynin ama uusan lahayn meel uga baxo, ayuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Aayaddaa isagoo fasiraya ama tacliiqinaya wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: hada mathalu darabahu allahu tacaala lilmu'min aladi kana mayitan fi dalaalati haalikan xaa'iran faaxyaahu allahu, ay faaxyaa qalbahu biliimaani wahadaahu wawafaqahu liitibaaci rusulih. Wuxuu leeyahay kan waa tusaale uu maaragtay Ilaahay uu u yeelay qofka mu'minka ah, qofkaasoo ahaa awal mid meyidahoo dhintay oo ku jiray baadi oo halaagsamay oo wareersan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigiisa ku nooleeyey iimaanka oo uu hanuuniyey oo uu waafajiyey inuu rususha uu raaco oo uu yeelay nuur uu ku soconayo dadka dhexdiisa, kaasuu ku garanhayo, nuurkaasuu ku garanhayo siduu maaragtay ugu hanuuni lahaa dariiqa uu marayo iyo sida uu maaragtay uu dhaqmayo. Nuurka aayaddu ay sheegeysana waa Qur-aanka Kariimka weya, sida uu warinayo Ibnu Cabaas ama uu sheegayo Ibnu Cabaas waa Qur-aanka. Culimada mufasiriinta qaarna waxay leeyihin nuurkaas waxaa weeye alislaam. Marka ma kala foga, mid walbana waa saxiix. Marka ma lamid baa qofkaas qof ku sugan dulumaad iyo jahli iyo muxuu ahaa hawadiisa oo maaragtay muxuu ahaa hadba meel maaragtay muxuu ahaa u jiidanaysa? Lamid ma aha weeya. Fadaaisha Qur-aanka caamka waxaa ka mid ah Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Kitaabka Qur-aanka Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa axsan alxadiid, war la sheego waa ka ugu wanaagsan, waa kitaab mutashaabiha oo muxuu ahaa mathaani lasku lamaaneeyey. Marka aayaddaas markuu maarata ka hadlaya ama mufasiriintu ka hadlayeen, waxay leeyihiin macnaheedu waxaa weeye sida Abulxasan Alwaaxidi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alwajiiz: allahu nazla axsana alxadiid. Axsan alxadiid waa Qur-aanka Kariimka. Kitaaban mutashaabihan waxaa laga wadaa waa kitaab oo yushbihu bacduhu bacdan min gayri ikhtilaafin walaa tanaaqud. Waa kitaab muxuu ahaa qaarba qaarka kale uu shabahu u egyahay, laakiin isma burinhayo, iskama hor imaanayo. Mathaaniya macnaheedu waxaa weeye waxaa la labeeyey oo maarata laisku lamaaneeyey dhexdiisa akhbaarta iyo waa lasoo celceliyey iyo qisaska iyo marka laga hadlayo thawaabka iyo ciqaabka. Kitaabkaas oo maaragtay dadka muuminiinta markay akhrinayaan jirkooda iyo oogadooda maaragtay muxuu ahaa ay ku dhacdo qashcariira ama qamandhaco, say maarata muxuu ahaa ugu ta'ahurayaan. Marka ay gaar ahaan marka ay maarata akhrinayaan aayadaha cadaabka oo maaragtay muxuu ahaa ay u dabacdo quluubtooda iyo oogadoodu maaragtay dikriga Ilaahay, gaar ahaan markay akhrinayaan aayadaha raxmada. Dalika hudallah, kaasi waa hanuunka Alleh uu Ilaahay ku hanuuniyey inay maaragtay muxuu ahaa ay ku hanuunaan. Alimaamu Sacdi isna markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu sheegayaa inuu soo dejiyay axsan alxadiid. Marka kitaabka Qur-aanka waa axsan alxadiid cala alidlaaq, duuduub ahaan war ka wanaagsan male. Waman axsanu min Allahi qiila. Faaxsanu alxadiidi kalaam Allah wa axsanu alkutub almunazala waxaa weye waa kalaamka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka ah. Fadaaisha Qur-aanka waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay Awsaaf badan. Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu ku xiray naxariistiisa marka la akhrinayo in la dhegeysto, oo Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Fadaaisha qur-aanka iyo manaaqibtiisa way badan yihiin. Intaas haddaan uga gudubno aayadaha qur-aanka ee tusaya ama tilmaamaya fadaaisha qur-aanka, oon wax ka sheegno fadaaisha qur-aanka ee kusoo arortay sunnada iyo aathaarta saxaabada, waxaan soo qaadanaynaa aharkii laga wariyey Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, nabiga uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, uu leeyahay: ina hada alqur'aana ma'dubat allah fatacalamuu min ma'dubatih ma istatactum, ina hada alqur'aana xablu llah wa huwa nuuru lmubiin washifaau naafic, cismat liman tamasaka bihi wanajaat liman tabicah, laa yacwaju fayuqawam walaa yaziiqu fayustactab walaa tanqadi cajaa'ibuhu walaa yakhlaqu min kahrati alradd, fatluuhu faina allaha ya'jurukum cala tilaawatihi bikuli xarfin cashra xasanaatin, ama inii laa aqulu alif laam mim xarf, ila aakhiri alathar aw alxadiid. Xadiidkaas ama atharkaas isna wuxuu tilmaamayaa fadliga qur-aanka ah. Ibn Mascuud ayaa warinhaya, wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana maadubat ullah, qur-aanku waa ma'dubadii. Ma'dubadu xagga luqada carabiga waa waxaa loo yaqaano casho sharafta. Marka waxaa laga wadaa waa wuxuu Ilaahay idinku maamuusay oo uu idinku sharfay. Fatacalamuu min ma'dubatihi, waxa Ilaahay uu idinku sharfay iyo muxuu ahaa uu idinku maamuusay wax ka barta, ma statactum, intii aada awoodaan. Kadib tilmaamuu ka bixiy qur-aanka, wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana xablullah, qur-aanku waa xarigga Ilaahay, wa huwa nuuru lmubiin, waa nuur cad, washifaau naafic, waa daawo muxuu ahaa oo waxtar ah, cismatu liman tamasaka bih, wuxuu u yahay muxuu ahaa ilaalin iyo difaac qofkii maaragtay qabsada shaydaanka iyo xumaanta iyo wax kasta oo ayuu ka difaacayaa. Wanajaatu liman tabica, wuu badbaadinaya qofkii raaca kitaabka, ila aakhiri alathar. Inta haddaan kaga gudubno fadlu lqur'aan, waxaan u gudbayna qodobka kale oo ah xalaawat alqur'aan wa atharuhu fi xayaati almuslim wannaas, macaanka qur-aanka iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha qofka muslimka iyo dadka guud ahaan. Xalaawada ama ladada qur-aanka haddii aan ka hadalno, xalaawadu waa laba nooc. Mid waa xalaawa macnawiya, waa macaan qarsoon oon muuqanin. Midna waa xalaawa xisiya, waa mid oo maaragtay muuqata ama la dareemi karo. Marka sida aan maarata wada ogsoonaynay, aan ogsoonnahayna, xalaawadu waa waxa qofku maaragtay uu ku dhadhansado, waa waxa uu dhadhansado ee uu ku macaansado. Sida caankee dadku ay yaqaaniinna, xalaawadu waxaa inta badan loo yaqaanaa midda xisiga ah oo qofku uu ku dhadhamiyo carabka. Laakiin waxaa jirta nooc kale oo xalaawo ah ama macaan ah, waa xalaawada macnawiga ah oo qofku uu maarata ka dareemo qalbigiisa oo uu ka helo muxuu ahaa macaan iyo raaxo iyo unsi aada iyo aada u weyn. Xalaawada macnawiga ayaa marka waxaa weeye ayaa loo jeedaa marka laleeyahay xalaawat lqur'aan. Xalaawada xisiga meehe, waa xalaawada macnawiga qofku uu qalbiga ka dareemayo, uu dareemayo muxuu ahaa deganaansho iyo raaxo iyo macaan. Macaanka qur-aanka saan sheegnay oo ah muxuu ahaa macaan oo macnawi ahoo qalbiga ah, waxaa qofku uu dareemaa marka qur-aanka uu dhegeysanayo, uu akhrinayo ama uu dhegeysanayo. Waxaana ka dhalata akhrinta qur-aanka iyo dhegeysiga sakiina, xasil, qofku inuu muxuu ahaa uu qalbigiisu dego, inuu dareemo maarata muxuu ahaa tumaaniina. Taana waa tii hadda maarata qur-aanka aan aayadda hadda aan akhrinayn lagu sheegay oo ah taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum. Dabacsanaantaas qalbiga waa mid ka dhalanaysa macaanka qofku uu ka dareemaya qalbiga. Xalaawada marka macnawiga ah waa mid xaqiiqi ah oo maaratay oo jirta weeyaan, ma aha wax khayaali ah oo maaratay oo qofku uu maskaxdiisun ka suuraysanayo. Inay xaqiiqi tahay waxaa daliil u ah axaadiis badan oo nabigu uu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Haddii aan tusaalooyin aan usoo qaadano, waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa ah ee nabiga ka asaxay, uu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waan yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waan yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrah an yuqdafa fi nnaar. Xadiidkaas ayaa maarata nabigu wuxuu leeyahay saddex khaslo ama saddex arrimo qofkii laga helo wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa. Marka saddexdaas arrimoodna waxaa weye qofku inuu maaragtay jecel yahay Allah iyo rasuulkiisa, ka jecel yahay wax kastoo ka soo haray, iyo inuu qofku u jeclaado cid uu jeclaanayo alla dartiis, iyo inuu qofku uu nacbaysto inuu gaalnimada ku laabto iyo xumaanta sida uu u nacayo in maaragtay dab lagu tuuro. Xadiid kale rasuulka sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi raban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula. Riwaayad kale wabimuxamadin nabiyan warasuula. Xadiidka imaam Muslim baa warinaya. Wuxuu leeyahay iimaanka dhadhankiisa waxaa maaragtay dhadhamiyey man radiya billaahi rabban, qofkii Allah ku raali noqda rabbi inuu yahay, islaamkana maaragtay diin iyo dhaqan, Muxamedna inuu yahay rasuul, qofka ayaa dhadhamiyey. Marka yacni waxaa weeye axaadiistaas ama nusuusta waxay tilmaamaysaa inay jirto muxuu ahaa xalaawo iyo macaan muxuu ahaa qarsoon inay jirto. Macaanka isaga iyo xalaawadaas oo qofka uu dareemayo, waxaa dhici karta qofka dareemaya xataa inuusan muslin ahayn. Qur-aanka xalaawadiisa qofka muslimka ayaa si dhaba u dareemaya, dadka kale xataa muslimiinta way dareemi karaan. Tusaale waxaa waa qisadii Hiriqla oo maca Abi Sufyaan, markii uu asilada maarata uu ka weydiiyey nabiga sala allahu caleyh wasalam markay Shaam tageen, su-aalo badan buu ka weydiiyey, bal ninka aada leedahay maarata muxuu ahaa aada ka sheegan haysaan iga waran. Su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi Hiriqla wuxuu weydiiyey Abu Sufyaan: ayarjicu axadu can diinihi sakhtatan caleyh? Ma jiraa qof intuu diintiisa qaatay ninkaas Maxamed buu ka wadaa, diintiisa haddana ka laabta isagoo nacaya diintaas? Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya, ma jiro qof diintiisa intuu qaatay ka laabtay. Hiriqla wuxuu ugu jawaabay: kadalika aliimaanu idaa khaalatat bashaashatuhu alquluuba. Taas waxaa weeye waa iimaanka markay maaragtay muxuu ahaa bashaashadiisa iyo atharkiisu markay quluubta ay dhex gasho. Marka yani waxaa weye xataa waxaa dareemi kara dadkaan muslimiinta ahayn ayaa xalaawada dareemi kara. Qur-aanka kariimka iimaanku xalaawo, marka iimaanku xalaawuu leeyahay, qur-aankuna xalaawuu leeyahay, daacaadka cumuuman xalaawo ayay leeyihiin, laakiin xalaawada ugu weyn waa xalaawada qur-aanka weeye. Xalaawada qur-aanka ayaa waxaa ka dhashay iimaan iyo taqwo iyo sakiino iyo tumaanino ayaa ka dhalata. Qur-aanku isagaa master iyo maarata muxuu ah asaas u ah ladaadka dhammaan. Macaanka qur-aankana ma jirto muxuu ahaa mid la barbar dhigi karo. Culimada islaamka waxay leeyihiin qur-aanka macaankiisu qofku dareemo waa jannatu dunya, waa jannada adduunka weeyaan, waana jidka qofku maarata uu ku gaari doono biidni illaahi jannada aakhira weeyaan. Saan soo sheegnay waa axsanu alxadiid wa axsanu alqasas, waa rabiicu alquluub, waa quluub maada quluubta muxuu ahaa aarankeeda ama barwaaqadeeda weeyaan. Siduu nabigu dhihi jiray sala allahu alay slm ducadiisi: an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hami. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray: ilaah qur-aanka kariimka ah waxaad ka yeeshaa rabiica qalbi, qalbigaygu miduu ku doogsado oo maaragtay muxuu ahaa uu ku barwaaqo. Xadiidka waa saxiix. Maalik ibnu Dinaar ood wada garanhaysaan, imaamkii zaahidka, wuxuu leeyahay: yaa ahla alqur'aan, maada zaraca alqur'aanu fii quluubikum? Faina alqur'aana rabiicu alquluubi kama ana algaytha rabiicu alard. Isagoo tixraaya xadiidka hadda aan soo sheegnay ama ducada nabiga ayaa wuxuu leeyahay: yaa ahla alqur'aan, dadka ahlu qur-aanka oh, maada zaraca alqur'aanu fii quluubikum? Qur-aanku muxuu quluubtiina ku beeray, uu ku abuuray? Faina alqur'aana rabiicu alquluub, qalbigu wuxuu muxuu ahaa u barwaaqeeyaa, uu doojiyaa maarata quluubta, sida maarata keydka ama roobkuba maarata uu barwaaqeeyo dhulka.
Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu, khaliifkii raashidka, wuxuu leeyahay: wallaahi low tahurat quluubuna maa shabicat min kalaami rabbina, low taharat quluubuna maa shabicat min kalaami rabbina. Quluubteenna hadday noqon lahayd mid saafi ah oo nadiif ka ah waxyaabahan loo yaqaano amraad lquluubka, shirkiga iyo nifaaqa iyo muxuu ahaa ariyaa iyo wasumca iyo waxyaabahaas, hadday nadiif ka tahay, maa shabicat min kalaami rabbina, hadalka muxuu ahaa rabbigeen marna maysan ka dharagteen. Marka aqwaashaas waxaa laga soo guuriyey salafkii. Alxasan Albasri raximah llah wuxuu leeyahay: tafaqadu alxalaawata fi halaathati ashyaa. Xalaawada waxaad ka raadaysaan saddex shay: fi salaa, markaad salaada tukanaysaan, wa fi dikri, markaad alla xuseysaan, iyo fi tilaawati alqur'aan, markaad qur-aanka akhrinaysaan. Fain wajadtum, haddaad heshaan, ahla wasahla, wailaa faclamuu ana albaaba muqlaq. Haddii aad ka weysaan macaanka iyo xalaawada, haddaad saddexdaa ka weysaan, ogaada baabka xalaawadu waa idinka xiran yahay. Sidoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah waxaa laga soo guuriya hadal cajiib badan markuu qur-aanka ka hadlayo. Wuxuu leeyahay: maa ra'aytu shaya yugadi alcaqla walruuxa wayaxfadu aljisma wayadmanu sacaadata akthara min idaamati annadari fi kitaab illahi tacala. Wuxuu leeyahay: maa ra'aytu shayan, ma arkin shay ama wax, yugadi alcaqla, oo quudiya caqliga bini aadamka, iyo waruuxa, nafta, oo wayaxfadu aljisma, jirkana ilaaliya, wayadmanu sacaada, qofka sacaadada muxuu ahaa u damaanad qaada, akthara, wax ka badan, min idaamati nadar, qofku inuu mar walba fiiriyo, fi kitaab illaahi tacaala, qur-aanka kariimka. Hadalladaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan macaanka qur-aanka. Waqtiga oo maarata iska kooban waan soo gaagaabsanayna. Marka haddana waxaan u gudbaynaa tusaalooyin ama namaadaj min asalaf fi taladud wata'ahur bilqur'aan. Xalaawat alqur'aan dad badan ayaa maaragtay dhadhamiyey oo ku macaansaday. Qofka maxruumka ah ee la hoojiyeyna waa qofkii laga xirmaaniyey ladada qur-aanka iyo inuu ku tadaburo aayadaha qur-aanka ah. Haddii aan soo qaadano laba tusaale, tusaalaha hore waa xadiid laga warinaya Jubayr ibni Mucim radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay, marka uu warkan sheegayana muusan islaamin, wuxuu leeyahay, ama qisadan markay ku dhacday muusan soo islaamin, wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala allahu alay slam yaqra'u fi lmaqribi bituur, waxaan maqlay nabiga oo salaada maqrib ku akhrinaya suuratu tuur. Falama balaga hadihi alaaya am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, wuxuu leeyahay: kaada qalbi an yatiir. Qaala wadalika awal maa waqara aliimaanu fii qalbi. Xadiidka Imaam Albukhaari baa warinaya. Jubayr ibnu Mucim saxaabigaas wuxuu leeyahay: waxaan maqlay rasuulka oo akhrinaya salaada maqrib ku akhrinaya suuratu tuur. Aayaddan markuu soo gaaray oo ah am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, wuxuu leeyahay aayadaha markuu nabigu akhriyay, kaada qalbi an yatiir, qalbigayga wuxuu ku sigtay inuu duulo ama biibo. Taasina waxay ahayd markii uu qalbi markii ugu horreysay ee iimaanku uu qalbigeyga uu maaragtay galay ama ku sugnaaday. Tusaalaha labaad waa xadiid oo maaragtay uu warinaya Bukhaari min xadiid Abi Saciid. Wuxuu leeyahay nin ayaa wuxuu maqlay nin kale oo akhrinaya qul huwa allahu axad oo ku celcelinaya. Waqtigu waa habeen. Markii uu waabariistay ayuu nabiga u imaaday ninkii wax dhegeysanayey. Rasuulku arrintii u sheegay, wuxuuna ugu sheegay suuraddan ayuu yaraysanayey. Wuxuu leeyahay ninkan suuraddan gaaban ku celcelinaya maxay tahay oo caawa dhan ku celcelinaya, muu suurado dhaadheer akhristo? Rasuulku marka wuxuu ugu jawaabay: waladii nafsii biyadihi inaha la tacdilu thulutha alqur'aan. Suuraddaas aada yaraysanaysid waxay u dhigantaa qur-aanka saddex meeloodoo hal meel. Marka qofka isaga eh suuradda habeenka ku celcelinaya wuxuu ugu celcelinaya, uu ku macaansanayey, muxuu ahaa xalaawo ayuu ka dareemayey. Halkanna inta haddaan aan kaga gudubno, waxaan halkana ka sheegaynaa qofka waxyaabaha ku caawin kara inuu qur-aanka uu macaankiisa dareemo. Kow waxaa ka mid a qofku taxsiinu tilaawa, markuu qur-aanka akhrinayo inuu sawd wanaagsan qur-aanka ku akhriyo, sida Allah uu leeyahay waratil qur'aana tartiilan. Waxaa ka mid ah qofku qur-aanka marka la akhrinayo inuu si fiican u dhageysto. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu kaalmeynaya qiraa'at lleyl, inuu habeenkii qur-aanka qofku uu ku tukado oo uu akhriyo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay ina naashiyata alleyli Hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila.